Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad bay in salaameen reer Soomaaliya meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Maanta waxaa lagu dhawaaqay oo golaha wakiilada ku dhawaaqay ansixiyeen xeerkii horena. Sidii aan sheegay, waxaa ansixiyay golaha guurtida. Waxay maraysaa eeg naftu markay qulaan qorshaha marayso, waxba lagama aqbalo. Khayr iyo shar wixii ay falatay way u horeeyaan. Qulaan qorshaha nafteeday soo gaadho, wax allaale iyo wax laga aqbalaa haba yaraato haba badnaatay horta ma jiro. Xeerka qulaan qorshuhu maraya ina bixiyo hortaadu yaalla. Deg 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 waan xeerka xagga iyo xagga iyo xaggaa toona adigaan eegana xeerka. Haddaad Ilaahay nin garanaya tahay iyo rasuulkiisi Maxamedaa nin garanaya haddaad tahay, ansixi xeerka. Haddaad Ilaahay garanayna, anaga go-aan gaadhayna dee. Ma fahanteen? Maanta xeerkii golaha wakiilada ayaa ansixiyey, horena wuxuu ansixiyey golaha guurtida. Labadii gole xeerkii isagoo sharaf la isdhaafiyeen wuxuu horyaallaa madaxtooyada iyo ninkii waddanka maamulayey sanadadii u dambeeyey ee dalku silcayay. Waxaanu kuu sheegaynaa, mudanayna Biixi, sharaf waxaad leedahay inta aad dalka iyo dadkiisaba ilaalinaysid. Ansixi xeerka hortaada yaalla, ansixi, ansixi. Waa haddaad qof Ilaahay garanaya tahay, islaama, ansixi. Dalka oo nabada iyo doorashaanu doonaynaya, xeerka ansixi. Waxaan maanta arkayay ama aan baraha bulshada ku arkayay niman waaweyn oo mas-uuliyiin ah oo sharaf leh oo kasoo jeeda gobolka tacliinta iyo waxbarashada dalka Somaliland ee Boorama. Waa gobol ku suntan sharafta Somaliland. Waa gobol aan Somaliland ka maarmi karin, sinaba uga maarmi karin. Waa gobol wuxuu lahaa ee uu ku lahaa dalkan iyo saami qaybsigiisa diyaar loola yahay in ka badanba. Waxaan arkayay madax kasoo jeeda gobolkaasoo hadlaysa. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxaan leeyahay, haddaad doonaysid xaq ka maqan Boorame inaad u dhiciso oo aan madaxweyne Muuse Biixiyo dowladdu dabada kaa wadin oo aadan ilmo yaxaas ooyin oo aad ciiraysku qarin wadin, iscasil. Markaasay Boorame helaysaa xaqii ay lahayd, waa hadday dhabkaa tahay. Laakiin ciiraysku qarin Muuse Bixi hoosta kaga naban yahay oo dowladdu hoosta kaga naban tahay oo maxay tahay ciira kicin loo jeedo iyo xeerka la cashqaradaynayo haddaa wadaana waa caddaanaysaan. Haddii kale oo aa leedihiin Boorame ayaan u hadlayna oo mas-uuliin kasoo jeedaan nahay, qodhiin xiriis casila, annagaa idin hadlayna. Haddaa is casisaan oo Muuse Bixi ku cadaysaan wuxuu yahay, annagaa hadlayna, aan gobolka Boorame ka maarmayna iyo madaxdiisa toona. Laakiin iminka waxaanu kala saari weyne idinka Muuse Bixi, waxaa kala timadu ka saar laalahay saacadan. Intiinan hadlaysa gobolka Awdal matasha iyo Muuse Bixi baanaan kala garanaynba, kala caddaada. Muuse dalku dooni maayo, dadku dooni maayo oo shacabku dooni maayo. Cid allaali cid maanta Muuse Bixi rabtaa ma jirto. Ilaaha casiiska casaawajalay si sharafta laheed inoo keena inooga kaxeeyo. Rabbi baynu baryaynaa dalka oo nabad oo aan dhig sokeeyo ku daran Rabbi ka haynaga kaxeeyo. Reer Boorama haddii xaqa maqan yahay oo Boorama ay wax tabanayso, wax allaale wax xukuumadda kaga jira haswada casilaan. Markaasaanu kacayna odhayna hayaay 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 af labadii hayaay hayaay. Laakiin xukuumaddiina waa kugu jirtaa oo jiifojaq baa ku jirtaa, dadkan dhinacayn baa lasoo hortaagantihiin. Dee fahmi mayna adeeraya, wallahi ma fahmaynaya, bilahi tallah. Waar sideedaa bog dameer ka caddaada, bog dameer ka caddaada. Oona Biixi uu sheegay inuu wadankii belbelay. Ilaw naga soo qabo Rabbiyow, habaarina mayno anagoo nin xigaa leh. Tolkay Sacad Muusena oo nici maayo, shaqsi buu ka yahay. Rabbiyo waad ma aragtaa. Waa reer Booramow, dalka waynu wada leenahay, idinkaana weliba ku qaalisan oo ku sharfan oo le Somaliland. Nimankan xukuumadda inoogu jira ee inoogu matala magaca Boorame, haddii ay dhab ka tahay ha is casilaan. Muuse ha laga wada yaaco. Huh! Markaasaa dad khayr qabaa intaynu kacaabayno qarankiisa isu hagaajinayna qarankii dabada dhag. Laakiin xukuumaddii baan qaadanayaa, hahee, waanan cabaadaya, fahmi mayno annagu. Ya mushaarkina waa qaadanaysaa, mushaarnaqana waa wadaa, garan mayno. Haddaa saluurtan Muuse Biixi Cabdi halkaa dhiga xilka, Sayliciyo xilka dhig, ka kale xilka dhig, ka kale ku-xigeenka ahoo xilka dhig, ka kale oo xilka dhig. Wax allaale waxa gobolka Awdal kasoo jeedo xilka dhiga oo Muuse runta aynu sheegno xaqa ku adima waa hadday dhab idinka tahay. Laakiin hadduu xaggan hoose idinka xidhi idinka socda idinka Muuse, iminka shacabka way ku weerareen si allaalisaanu yeelo garamayno. Annagu Muuse runta aanu sheegaynaa, doorashada waanu kula dagaalamayna, fartii aanu ku codaynayna waanu ku ridayna. Wallaahi cadow kalena lama nihin. Rabbi inuu dalka ka kaxeeyo baan diyaaruna.
Oo uu kursigaa nooga dego. Dalka wuu dhashay ha jooge, dalka wuu dhashay Muuse ha jooge, kursigaas inuu nooga dego si khayr qabtana nooga dego baan doonayna. Marka haddaa reer Boorama isbedel doon tihiin, iscasila. Wadani baa soo socdo, waaba baryohe, wixii horaa qubaay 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 ka meedho wixii kusoo maray baynu gelinaa. Iscasila baan ku iri. Xaqii Boorama iyo xaqii Burco iyo xaqii Soolba doone. Alla Sool iyo Burciyo Boorama xaqeeda ma doona. Alla iscasila dowladda, alla wixii xukuumadda ku jira iscasila dam.